كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. إن شاء الله تعالى darsigan wuxuu ka koobnaan doonaa 33 aayadood, 18 aayadood oo suuratu Ibraahim ah iyo 15 aayadood oo suuratu Alxijri ah buu ka koobnaan doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: wadkur rasuul Allah, ummadda waxaad u sheegtaa, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haada albalada, magaaladan oo tan ama ka weeye, aaminan ka yeel mid nabadgelye ah, wajnubnii, allow iga badbaada aniga wa baniya carruurtaydana, an nacbuda alasnaam, Ilaahay kayrkii inaan wax moodno oon caabudno oon sanam iyo waxaa weeye waxaan maaragtay jamaadaada cibaado siino, midaana Allah iyo waa kaa magan galay. Waa Ibraahim waxa sidaa le aad ula socda. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtan adlalna way dhumiyeen kahiiran min annaas, in badan oo dadka Ilaahay ka mid ah ayay duurka raacsiiyeen. Faman tabicanii, qofka aniga i raaca, calaa diini bay ka dhigan tahay, wa towxiidii raaca, fa innahu minii, anuu iga mid yahay. Waman casaanii, qofka i caasiyo i diido gacantayda maaragtay ka diida iyo aniga taladayda, fa innaka gafuurun raxiim. Allah yo waxaa tahay mid dhaafoo naxariista. Fii maa duuna shirki buu ka hadlaya Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Shirki wax ka yar qofkii ku dhaca anigana maaragtay sidaa igu khilaafa, qofka Allah yow maaragtay ghafuur raxiima adiga weeye. Ma uusa dhihin Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Allah yow cadaab, muusa dhihin. Ambiyada fiiri xilmigooda, Ilaahayow cadaabkii i diida muusa dhihin. Fa innaka ghafuurun raxiim. Rabbanaa, rabbigeennow, innii aniga Ibraahim askantu waan dejiyey min durriyatii, reerkayga carruurtayda qaar ka mida, biwaadin tog baan dhex dhigay, toggaasoo hayri dii zarcin, badar iyo masagiya raashin aan lahayn, cinda beytika almuxaram, gurigaaga sharafta leh agtiisa ayaan dhigay. Rabbanaa, rabbigeenna, waxaan sidaa u yeelay liyuqiimu salaa, salaadda inay toosiyaan baan meeshaa u dhigay. Fajcal, allahu yeel, afidata min annaas, qayb waxaa weeye dadka ka mida qalbiyahooda allahu siyeel iyo jacayl u geli, taasoo tahwi jeclaatadha ilayhim xag ayaga. Warsuqhum, allow quudi, min athamaraat, midhana allow ka quudi, lacallahum yashkuruun, inay shukriyaan bay waxaa weeye mudan yihiin. Haddaad saa u dhaqaalayso ay noqdaan addoommo shaakiriina calaa cadiimi nicamika. Faاstajaaba allahu ducaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibraahim ducadiisa waa aqbalay. Dadkii waxaa weeye uu saa ugu ducaynayena waxaad mooddaa shukrigii maanta waa ka muuqdaa. Halkani waxaa ka bilaabanaysa qisadii suuraddu ay ku magacownayd, suuratu Ibraahim bay suuraddan iyada qisadii ay ku magacownayd baa meesha ka bilaabanaysa. Nebiyullahi Ibraahim qisadu way dheer tahay, waxba u bambixi mayno. Kutubta waxaa weeye xadiidka Bukhaari iyo keyrkii baana soo saara. Nebiyullaahi Ibraahim gabadh wuxuu qabay la yidhahdo Saaro la yidhaahdo, aad u qurux badnayd, awlaad laakiin Ilaahay kama sin, awlaad oomayn dhalin. Nin gaala Saaradii wuxuu u soo hadiyeeyey gabadh Haajare la yidhaahdo oo Ismaaciil hooyadii ah. Ismaaciil haddii hooyadii Haajare Saare la siiyey, sababtii lagu siiyeyna waad garanaysaan, oo Ibraahim iyo Saaraa socoteeyey. Ciraaqi buu ahaa Ibraahim, kolkaasuu meeshaa iyo Shaam buu aaday, iskaga hijrooday dadkiisii, magaalay tageen. Ninkii magaalada xukumay baa waxaa lagu yihi: magaalada waxaa imaaday nin wata islaan adiga mooye nin kale baan u cunaminba, gabadh aad u qurux badan nin wata oo reer Carbada magaalada marti ku ah, adiga mooye gabadhaa nin kale oomaba suubataba, bal iigu yeedha. Waa gaalkii magaalada xukumhaya, ogow waddanka haysta, iigu yeedha. Gabadhii buu u yeedhay. Ibraahim wuxuu uhi: bannaanka iga fadhiiso. Gabadhii baa guriga ugu gashay.
Gacantuu la laacay inuu xumaan ku sameeyuu damcay. Ilah waxay tihi igaga filow gaalka. Geb waaba dhacayba. Haddana way cabsatay, waxay tii ilah iga soo jooji, iga istaaji. Yaan la dhihin waxaa weeye maaragtay way sixirta ama way sumaysay, yaa nala di, ilaahu naga soo istaaji. Ilaahay baa istaajiyey. Mar kaluu haddana ku laabtay, ilaahu igaga filow, geb waa suuxay. Saddex jeer markuu sameeyey, warkaale ii imaada ciidankiisa, war shaydaan baad ii keenteen, wuxuu ihi dhaafiya. Shaydaan isaga ahaa mujrim ah. Ilaahay bay cuskatoo tala saaratay, ilaahay baana xifdiyo ilaaliye subxaanahu wa tacaala. Sidaa markay dhacday buu gabadh buu siiyey maaragtay Saare Haajare la yidhaahdo. Haajarena waa la sheegaa, laakiin Haajara sax ayuu yidhi. Waxaad yeeli gabadha qaado, islaan yahay tulla arkay matiida kacay dhaaf, waaba dili gaadhee. Gabadhii sidii bay ku soo qaadatay. Hadday soo qaadatay, zawjkeedii oo Ibraahima bay gabadhi siisay. Way tihi waxaad yeeli bal addoontan qaado, anaa la isiiyey. Ibraahim gabadhii hadde waa un maaragtay waa guursado, waa reer buu ka dhigtay. Uur bay qaaday, Ismaaciil bay caloosha ku qaaday, way dhashay. Hooyadeen Saara marka hadda wixii bilcaan lagu yaqaanaa ka imaadayoo midi bay la booday. Islaantii waxay tihi wiilkeedaba waaban gowracayaaba, anigii ka horreeyey awlaad ma haysto. Islaantii waa masayrtay hooyadeen. Nabiyullahi Ibraahim wiilkii hooyadiibu la soo cararay meeshan Maka oo lama degaan ah, oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oo cidla ah buu dhigay. Meeshiibuu intuu keenay buu kaga dhaqaaqay. Marka markuu tegey oo dhexda sii marhayo, islaantan ay daba qaylaysa, war maxaa dhacay, war yaad nooga tegi, uusan la hadlayn. Yay tihi ma Ilaahay baa ku amray inaad naga tagto? Haa buu yidhi. Kacbayta Ilahay nama dayacaya, iska tag. Kolkuu meel sii maray karintii intuu meeshii dib u istaagay soo fiiriyey, yuu ducooyinkan aqriyaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkanuu aqriyey. Marka wixii meesha ka dhacay waad garanaysaan. Islaantii markay xoogaaga biyihii ka dhammaadeen oo baadkii yaraa timir yar buu oga tegey ka dhammaatay, carrada wax jooga male, shanqarh male, inta ayay gaajo wiilkii oga baktiyi gaadhay. Islaamahana hadda naaskooda markay wax cunaan unbaa laga nugaa sooma, caloosheeda hadday engegtay wiilkiina wax waa ka waayey. Wiilkiiba marka meeshan rafanhayo naf hayso yay kolla xaggaa u hordi, bal wax dhegayso, shanqadh inaad maqasho, kolla xaggaasay u hordi. Meesha haddaad arkaysaane la orday Safiya Marwo dhexdooda, ayada orodkeedii weeye, halkaasay ahayd. Marka waa kii hadda waxaad garanaysaan ka dhacaye Jibriil loo soo diree meeshan Zamzamka geliyey ee ay biyihii kaa reebreebtay. Oo qisada iyadoo dheer waxay ku qoran tahay Bukhaari bay ku qoran tahay. Qisadaasaa meesha lagaga hadlahayaa. Nebi Ibraahim maalinkaasuu ooga dhaqaaqay, Ismaaciiloo reer lu u imaaday, Ismaaciiloo reer leh, islaan guursaday, niman reer Jurhum la yidhahda la soo degay oo iska socduun, iyagoo safaray arkeen meesha haadku baasha shimbirihii biyaha ku lala. War meeshan maxay biyo ma lahan jirin, qoys baaba joogaba, islaan iyo wiil baaba joogaba, Ismaaciil la yidhahdo oo qiimo badanaa. Halkaasay qisadu tilmaamaysaa. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, rasuul Allah, waxaad xustaa ummaddaada, xusuusisaa, aad u sheegtaa, ayagana ha ogaadeen inuu Ilaahay kuu sheego waxyi yahay. Dhacdadaasuu rasuulku ka warramayaa goortuu Ibraahiim lahaa, Allahyo waxaa weeye beytkan ka yeel mid nabadgelye ah, aamin ah, nabadgelya Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Albaqara haadaa waxaan ku soo marray tacriif lahayn, hada albeyta rabbi ijcal hada beladan baan soo marray suurat hada baladan, haddana albeled weeye. Waxaa farqi baa u dhaxeeya. Markii suuratu Albaqara uu lahaa Ibraahim haadaa beladan, meel bannaana ba ahayn, waxba lahayn dhismaa. Haddana haada albeleda waa la macrifeeye, magaala markaa ka dhisnay dambe. Anna waa duco weeye, qur-aanku baa sidaa ku imaada, waxyigii rasuulka ku soo degay. Ibraahim meesha hadduu nabadgelyo Ilaahay u weydiiyey, waxaa kaloo u weydiiyey annagana inaan ka nabadgalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan caasino, leanna hadduu qofku shirki ku jiro nabad isagana ma helahayo. Waxyaabaha amandarrada keenay ka mid tahay Ilahay khayrkii oo la caabudo. Allah yow aniyo ilmahaygana waxaan ku weydiisanaynaa sanam cibaadadii inaan ka badbaadno. Waa Ibraahim ninka sidaa la ogaada, waa ninka waxaa weeye lagu magacaabo Abutawxiid, Abulmuwaxidiin, tawxiidka aabbihii weeye. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaa'iso badan uu Ibraahim ku siiyey tawxiidka meelo badan. Xataa waxaa weeye ina Ibraahiima kaana umma, Ilaahay u yidhi Ibraahim ummad idil baa lagu cabiray tawxiidka. Waxaa weeye bilad buu ku qaatay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii wariyey baryadii, wuxuu Rabbiyow asnaamta iyo kayrkaa oo la caabuda dad badan bay dhumiyeen, cidda aniga i raacdo, isoo raacdo, i rumayso, igu dayata tawxiid iyo diin iyo sunno igaga dayata, cidda anay iga mid tahay. Ciddii i caasida, waxaan shirki ka hoose igu caasida, Allahayow ghafuur baa tahay, raxiim baa tahay. Suuratu waxaan ku soo marray Maa'ida aakhirkeeda, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa in tucadibhum fa innahum cibaaduk Wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Allah yo haddaad cadaabto addoommo adu aad leedahay un weeye, haddaad isaga dhaafteen haddi ooma baahnidoo hafuur baa ta, waa xakiila, casiiz baa ta, xakiim ah. Marka ambiyada waxaa halkaa laga qaadan naxariistooda. Innagana ruuxaan mar saa isu yargefnay yaan dhahaynaa balaayo Allaha ku rido. Ambiyadana raggii la dagaalamayay, Ibraahim waa ninkaad garanaysaana dabka lagu riday, dabka lagu riday. Wuxuu leeyahay Allah iyo waa hafuur raxiim baata, isaga dhaafaa meeshaa ku jirta oo soo hanuuni. Mar kale Ibraahim rabbi buu sii baryahayaa. Qur-aanka ducooyinka rabbi lagu baryo inta badan rabbanaa rabbi baa u badan. Ibraahim mar saddexaad wuxuu uhi: Rabbiyow, ilmahaygii waxaan dhigay qaar ka mida tog cidlo ahoon dadna joogin, daaq iyo biyana lahayn iyo baad iyo biyo aan lahayn ayaan dhigay. Gurigaa xurmada leh agtiisa ayaan dhigay. Allah iyo waxaan meeshaa u dhigay salaadda inay toosiyaan, liyuqiimu salaa. Salaaddan iyada ahamiyaddeeda fiiriya. Haddii meesha salaadda aan la toosinaynin, dhallinyaradeenna in badan baa caawintay Facebook iyo balaayo iyo YouTube iyo waxyaa kale. Muxuu aha kii kalena? War muxuu aha kii inkaarta qabay? TikTok miyuu ahaa? Marka galabtan casarkii u tukaday jaamica moos oo dan un amin gaaban aan u gaadhay, haddaa baan ka imaadayba. Kol baan idhi: War maxaa ku keenay magaalada? Ilaan maalinka hadda magaalada qoradana iskale inala degan ya. Waxaan la yaabaan galabta arkay hal nin baan wax muslima kolka hore bannaanka ku arkay. Nimanka curyaamadii fadhiyaan masaajidka oo u galay, anoo yaaban baa marka xagee laga soo baxay? Masaajidka waa buuxsamayba. Marka iyagoo soo dhigtay bay galabta kuwaan, war maxaa jiro? Waxay dhahaan TikTok bay iska duubahayaan. Reerkii reer gaalahay oo dhan galabta waxaa kaa maqleen meeshaa. Axad walba sidaasa. Marka axaddana maanta iigu dambays, weligii aan tegay axadba. Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu uhi calayhi salaam: waxaan u yeelay salaadda inay toosiyaan. TikTokga iyo wax lamida intii lagu aafoobay yaan dhallinyaradeen in badan oo ka mida salaadda loo kacaynin. Bal iska daaya rag waaweyn oo laga yaabo inuu reeraleeyihin oo mas-uul ah, yaa laga yaabaa salaadda inuusan u kicin baa dhici karta. Aad bay u badan tahay arrintaa, lama baciidsado. Subaxdii masaajidda waad aragteen, wax yar kaa tagtaba laba saf, hal saf, saddex saf, dhallintii oo dhan wax soo tukama ma laha. Iyo rag aad garanayso meeshaad degan tahay deganoo reero laadan soo tukanaynin. Xalayna wuu muuqday, ogow maxaa dhacay? TikTok iyo balaayi si xalay loogu jiray baa wakhtigu dhaafay. Marka waa musiibo, musiibo wey iyo dabinno laynoo dhigtay wey, dabin laynoo dhigtoon ku daadannay. Waxaad arkaysaa saddex iyo afar ruux oo meel wada fadhida magaalada, ruux ruux la hadli male. Salaamu calaykum haddaad tidhaa wax kaa radin male. Ruuxu mashquul soo mina arag, ruux mashquul maa gacanta, tasbiix male, taxmiid male, tahliil male, astakfirullah male, nin walba saan buu leeyahay. Masaajiddii bay soo gashood ogtihiinba. Maxaa arkaysaa ruux intuu meeshaa fadhiyo sidan un le iska daayo. Jumcadii baa baxsan la jumcadii dhaarood nin jumcaa meel aan ka aqriyahaye wuu qoslahaya, waxbuu qori sho, ruux baa wax u soo qorhaya. Markuu usoo dhaca wuu qosli, wuu qori. War jumcada ka daa, yaaba ku dhegeysan. Marka musiibaa taagan runtii, musiiba. Aaladan Ilaahay keenay subxaana wa tacaala meel fiican haddii loo adeegsadana khayr badan baa ku jira. Xubnaheennoo kale on ka soo qaata, carabkeenna iyo xubnaheennoo kale. Hadalkaa ila dheeraaday. Allah iyo Ibraahim wuxuu ihi: salaadda inay toosiyaan baan meeshaa u dhigay, ee waxaad yeeshaa maaragtay dad jecel qalbigooda soo aadi. Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayh. Ibraahim hadduu dhihi lahaa fajcal afidata annaas oo mintaa uusan geliyen tabciidiyada, dadoo dhan baa meeshaa isugu tegay, lagu babaqtay lahaa. Laakiin wuxuu uhi min annaas, dadka in ka mid a, waa inta muslimiinta ah wey iyo inta jecel. Kulligeenna qalbigeenna meeshaasuu ku xidhan yahay. Allah iyo waxay cunaan oo midhihii irsaaqadana sii, lacallahum yashkuruun, say kugu shukriyaan. Waa amni haddii la helay, cuntana la helay, maxaa maqanba adduunku? Waaba intaasa moogta. Walidaalika waa arteen dadka meeshaa joogo, sheekhaa muddo dheer deganaa, 40 sano dhan, hadduu ninku gaajo u baktihaya nimanka meeshaa jooga warran markaad tidhaahdo, wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, naxnu dayibiin kada, ahel ka warran. Innagana hadda maxaan haynaa? Ya xaalkeedna fiiriya, miciishadii baa adkaatay, wax la qaadaa lala'ya, in laiscunaa la taagay, ruuxii artaba calacalka dhici. Ayaga may wax agtooda ma ah kaadla harsho alxamdu lilah, nacam dayibiin kada, waa nicmaysa. Haddaynuus waxba haysanin baa laga yaaba ogow. Lacallahum yashkuruuna soo baxday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ducadiisii buu sidaa u sii waday. Qaala tacaala: wadkur, waan dhexdaan ka kala goyna amna casharka. Rabbanaa, rabbigeen, innaka adiga taclamu waad ogtahay maa nukfi, waxaan qarinayna waad ogtahay, qarsanayna, wamaa nuclin, wixii aan muujinno bannaanka ku samaynana waad og tahay, wamaa yakhfaa, ma qarsoona, cala Allaahi min shay, Ilaahi subxaana wa tacala wax ka qarsoon dushiisa ma jiro, fi lardi walaa fi asamaa, dhulla ilahay waxba kagama qarsoona gudihiisa, cirna wax kagama qarsoona. Alxamdu mahad lilaahi, eebaa iskale, Aladii allihii baa xamdile wahaba i siiyey lii aniga cala alkibari maca alkibari Ismaaciila wa Isxaaq, anigoo waayeel ah allihii Ismaaciil iyo Isxaaq i siiyey baa mahadsan. Weliba waxaa weeye waa bacda ducaa'i Ibraahim, Ilaahay buu beriyey, Ilaahay ayuu beryeyoo rabbi hablii min asaalixiin waa kii lahaa, Ilaahayow ilmo fiifiicanoo baariyaala isii, ambiya Ilaahay siiyey. Ismaaciil iyo Isxaaqna waad garanaysaan, iskuma dhoweyn, oo Ismaaciilla wuxuu dhashay Ibraahim oo 99 jira meelahaas, Isxaaqna wuxuu dhashay Ibraahim oo 112 iyo 3 meelaha jira, dhowr iyo toban sanuu ka weynaa. Ismaaciil baa 13 sano weynaa bay dhahaan. Ismaaciila wa Isxaaqa ina rabbii rabbigay la samiicu ducaa, Ilaahay waa alla ducooyinka aqbala, Ibraahim iyo kayrkiiba ciddii si fiican u barida. Rabbi rabbigay ijcalnii iga yeel aniyo muqiimo salaa, salaadda mid toosiya Allow iga yeel, wa min duriyatii ilmahayga ka waxna kuwa salaadda toosiya Allow ka yeel. Rabbanaa rabbigeenna wataqabal ducaa, Allahu baryadeenna aqbal bu Ibraahim li calayhi salaam. Rabbanaa rabbigeenna ikfir lii ii dhaaf, waliwaalidaya labadii dhashayna u dhaaf, welilmu'miniina inta xaqa rumaysan Alla u dhaaf. Waa ku jiraa ducada yowma maalinka yaquumu alxisaab, xisaabta waxaa weeye ay istaagi doontee miisaan la isa saarhaya, Allow maalinkaa noo dhaaf. Miithaalkeenni marka aan ku noqonno Ibraahim calayhi salam wuxuu yihi rabbiya waad og tahay waxaan qarsanayno iyo waxaan muujinayno, maxaa yeeley wax kaa qarsooma ma jiro, dhul iyo cirtoona ma jiro. Ilaahay baa mahadsan. Ibraahim waa shukrihayaa allihii Ismaaciil iyo isiiye Isxaaq anigoo waayeel oo weyn oo oday ah. Waa allaha ducooyinka aqbala wey, aqbala ciddii barida, niyo fiican ku barida, nadiif oo xalaalo dayiba maarata xaaraan cunin, ducadiisa waa la aqbalahayaa, sidaasaa la rajaynhayaa. Ilaahay waxaad iga yeeshaa buuhi anigii ilmahaygaba kuwa waxa weeye salaadda toosiya. Ibraahim mar labaad buu salaadda soo celiyey, salaadda ahamiyadeedaa layna taabsiinhayaa. Wa min duriyatii, mintaa waa tabciidiyo, carruurtayda ka wax weeye. Dadki Ibraahim ka farcmay gaalaaba loo badan yahay sooma? Suuratu lbaqaraan ku soo maray kolkuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala inii jaaciluka qaala inii jaaciluka linnaasi imaama, soo mahayn? Ibraahim muxuu yidhi? Qaala wa min duriyatii. Ilaahayna muxuu yidhi? Laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aayadda akhirkaan u jeedaa, aniga cahdiga ballankayga madaxnimada diin aan dad madaxa uga dhigo nin walba lama siin hayo, ilmahagana in badan baa ka mida waxaa weeye dhaalimiin ay ka dhigan tahay. Qaala tacaala wadkur rasuul Allah waxaad xustaa id waqti qaala yidhi Ibraahiimu nabiyullahi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcal yeel haada albalada beledkan oo kan ama ka weeye aaminan mid nabadgelyo lagu nabadgalay, wajnubnii allow iga badbaadiyo iga dheeree iga kori aniga iyo wabaniya carruurtayda an nacbud alasnaam, inaan waxaa weeye sanam caabudno. Ilmaha waa in la baro towxiidka, waa in islaamka la baro, waa in maaragtay lagula hadaaqa habeenka lagula sheekaysto oo loo dardaarmo. Ambiyada Ilahi waa keeneen walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, maxaad caabudaysaan gadaashay haddaan dhinto? Isxaaq waa kii lahaa maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika. Innagana waxaa laga yaaba ilmaha inaan kala sheekaysanno, haddaad iskuulka lamarwan keento bambaasaan kuu geyn, cumraan kuu qaadi, soo sidaa uma badnin, saasaa loo badanya. Iskuulka lambarwan haddaad keento dalxiis baan kuu qaadi, xaggaan kuu geyn. Ambiyaduna maxay lahaayeen? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka. Marka ilmaha waxaa la rabaa inaan ka tagno ilmo fiifiican oo Ilaahay aan barna inaan ka tagno ayaa la rabaa ikhwaani. Rabbi rabbigayow inahuna asnaamta adlalna way dhumiyeen kaiiran in badan bay dhumiyeen min annaasi dad ka mida, faman tabicanii qofka aniga i raaca fa innahu minii anuu iga mid yahay, waman casaanii qofka i caasiyo i khilaafa fa innaka adiga rabbi oo ghafuurun baa taala dhaafo raxiimu naxariista. Rabbanaa rabbigeennow innii aniga askantu waan dejiyo waan dhigay min duriyatii reerkaygiiyo carruurtayda qaar ka mida biwaadin tog baan dhex dhigay hayri dii zarcin aan zarac iyo badar iyo raashin midna lahayn iyo biyo, cinda beytiga almuxaram gurigaa sharafta leh ee xurmada leh agtiisa ayaan dhigay. Rabbanaa rabbigeenno waxaa sidaa u yeelay liyuqiimu asalaa salaadda inay toosiyaan, ee fajcal allow yeel afidatan laabi iyo quluub oo min annaasi ka mida taasoo tahwii jecel oo dumanta ilayhim xaggooda, warsuqhum allow ka quudi min athamaraat midhana waxsii ka quudi midhiya irsaaqad lacallahum yashkuruuna, say waxaa weeye nicamkaaga uga shukriyaan. Ilaahayna ducada Ibraahim waa aqbalay. Walidaalika nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam Ibraahim markuu u duceeyey anigana Madiinaan u duceeyey, Dicfay maa dacaa Ibraahiimu bimaka buu nabigu calayhi salatu salaam. Intuu Ibraahim Maka u duceeyey laba raabkeed baan Madiine u duceeyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshu meel caadi ah ma aha, waa meel ciddii wax heli kartaa ay iskaba degtaba. Ilaahay ninkuu wax siiye meel iska dega wey oo cimrigaaga lagu dhammaysto. Waa meeshii ambiyadu u duceeyena barakaysnayd weeye. Rabbanaa rabbigeenow innaka adiga taclamu waad og tahay maa waxaan nukhfii aanu qarinayna waad og tahay, wamaa nuclin waxaan muujinaynana waad ogtahay, wax kaa maqan ma jiro. Wamaa yakhfaa ma qarsoono cala Allah eebbaweyne dushiisa min shayin waxba kama qarsoono, fi lardi kuma qarsoono dhulka, walaa fi samaa'i midnana kagama qarsoono. Alxamdu mahad lilaahi eebbaa iskale, aladii allihii baa xamdiya mahad mudan, wahaba isiiye lii aniga cala alkibari maca alkibari, duqnimo iyo waayeelnimo maceed Ismaaciila i siiyey wa Isxaaqa i siiyey. Ina rabbii rabbigay la samiicu ducaa, rabbi subxaanahu wa tacaala waa alle ducada aqbalo ajiiba. Rabbanaa rabbigeennow ijcal yeel muqiim, ijcalnii dhe iga yeelo iyeel muqiima asalaa, salaadda mid toosiiya, wa min duriyatii faracigii awlaaddayda qayb ka midana salaadda kuwa toosiya allow ka yeel. Rabbanaa rabbigeenna wataqabal ducaa, allow ducadeenna aqbal. Rabbanaa rabbigeenna ikfir lii allow ii dhaaf waliwaalidaya, labadaydii waalidna u dhaaf. Ibraahim aabbihii waxaan ognahay gaallimuu ku dhintay, meelo badan baan qur-aan ku soo maray. Haddana waliwaalidaya buu le, aabbihii hooyadiiba ilaah u dhaaf. Waa intaan Ibraahim loo sheegin gaal inaan ilaahay dembi dhaaf loo weydiin karin. Ama markuu ogaado hee, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah, maxaa ka dambeeyey? Tabara'a min, waa ka xadhig furtay. Ee intaan loo sheegin ba ahayd inay maarata aan gaal loo dembi dhaaf dalbi karin. Waliwaalidaya walilmu'miniin, inta xaqa rumaysana rabbi uu dembigooda dhaaf. Yowma maalinka yaquumu alxisaab, xisaabtu ay qumi doontee istaagi doontee addoommada waxaa weeye la xisaabi doonee jazaha la siin doono. Qaala tacaala walaa taxsabanna baa rabbi leh, ha malaynay rasuul allah allah iba haafilan mid moog inuu yahay camaa waxa yacmalu aldaalimuun, daalimiintu ay samaynhayaan. Ilaahay ma mooga subxaanahu wa tacala. Inamaa muuqabtaadee hadduuse moogayno eebbe ogya muuqabteed Netanyahu. Inamaa yu'akhiruhum, ilaah waa dibdhighayaa, liyowmin maalin baa loo dibdhighayaa, tashkhasu ay taagmi doonto, qori noqon doonto fiihi alabsaar, maalin indhihu ay taagmi doonaan ayaa lala sugayaa oo loo dibdhigahayaa. Muhdiciina xaal ay yihiin dadku kuwa degdegahaya, muqnicii ru'uusihim madaxana sidaa u taagahaya. Meel baa lagu ordahayaa calaamiya taallo, ilaa nusubin yuufiduun, laa yartadu ma soo laabto ilayhim xaggooda darfuhum, dadka ishoodu maalinkaa ma laaban karto, meel lama fiirin karaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa, waa kii rabbi lahaa, kabta jaanqaadkeeda iyo qajafta ma ogiye xaggana lama fiirin karo, ishaadu ma laabmayso, waa qorigaa meel looga dhawaaqay bay ku ordahayaan. Waafidatum hawaa baa rabbi leh, qalbigoodana waa mid khaali ah weeye. Cabsidaa iyo arrintaa meesha ka jirta ma ogiye wax kale qalbigooda waa ka madhan yahay. Nebiyullaahi Muuse hooyadii markii badda ay ku tuurtay wiilka, waa kii rabbi lahaa fa asbaxa ummi Muusa fu'aadu ummi Muusa dhe faariqan. Nabi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu ahaa mid khaali ah, Muuse iyo murugtiisa ay badda ku ritay wax kale. Haddana kuwana sidoo kale wey, meesha culayska yaalle iyo xisaabta iyo dhibka ma ogiye qalbigooda wax kale eber buu ka yahay. Qaala tacaala waandir innaasa, rasuul allow dadka u dig, yowma maalin baad uga digaysaa yaatiihim uu iman doono alcadaabu, cadaab baa iman doona. Fayaquulu aladiina dalamuu, wixii gardarsaday ee gaalnimada sameeya waxay dhihi doonaan rabbanaa rabbigeenna akhirnaa, waadna dibdhigi lahayd ilaa ajalin qariib, muddo dhow baa xoogaa show dibna loo dhigi lahaa. Oo maxaad samayn lahaydeen? Lagulaha nujib dacwataka, yeedhitaankaaga waan aqbali lahayn. Laba, wanatabici arusul, rusushana waan raaci, dib baa naloo yeerceliye. Ilah baa wuxuu odhan subxaanahu wa tacala, fa yuqaal waxaa loo yidhaahdaa awalam takuunuu ma waydan ahayn aqsamtum kuwii dhaartay min qablu hadda ka hor oo adduun la joogay, maa lakum min zawaal, adduunka inaad ku nagaanaysaan aydan dhaafaynin, soo idinkii ku dhaarinaya ma aydan zuulaynin. Weliba wasakantum waxaad degteen fii masaakini aladiina qolyihii deegaankoodii dalamuu gardarsaday anfusahum, qolyihii naftooda dulmiyey la halaagay hortiin baad meelahoodii deganaydeen. Watabayana waana idiin caddaaday lakum idinka kayfa facalnaa bihim, dharbaaxadii aan ku dhufannay iyo wixii aan ku samaynayna waad ogaateenoo waad aragteen. Wa darabnaa lakum alamhaal, tusaalooyin iyo mahalana waa idiin caddaynay baa rabbi leh.
Subxaanahu wa tacaala. Xaggee lagu caddeeyey? Fi lqur'aani baa lagu caddeeyey. Haddii la caddeeyena falam yactabiruu, dadkii waxaa weeye mayn cibro qaadaninoo warree hebel baa la halaagay, wamaa qowmu luudin minkum bibaciid, waa inagii soo marray. Haddana qur'aankii baa intii baan ka aqriyaynaa, haddana waxaa dan kama lihinoo teennaan ka wadannaa. Qaala tacaala: waqad makaruu, way shirqooleenoo way khayaaneen. Makrahum waxaa weeye khayaanahoodii, wa cinda Allaahi makruhum, shirqoolkoodiiyo waxay samaynhayaanna Ilaahay baaba koobay, muxiid koobay oo agtiisa u ahaaday. Cinda Allaahi makruhum, wain kaana makruhum, makrigoodina ma ahaanin, litaswiila miday la zuushay minhu min ajlihi aljibaal, khayaanada iyo shirqoolka iyo waxay diinta iyo islaamka u qabaan, yacni buuraha may dhaqaajinin tabar xumadooda. Falaa taxsabanna Allah, ha malayna rasuulahu Eebe inuu yahay mukhlifa wacdi, ballanqaadkii yabahu qaaday Rabbi kama baxo rusulahu uu u ballanqaaday oo ah nasri iyo cidhibta wanaagsan inta mu'miniintaa iska leh, taa Ilaahay ma guub yeelin subxaanahu wa tacala. Ina Allaha casiizun du intiqaam, Ilaah waa alla adagoo awood badanoo duntiqaamin, aara gudasho u saaxiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ciqaabi doonaa tubadelu alardu, dhulka la beddelaya, hayr alard, mid kaloon ayadahin baa lagu beddelayaa, ama takhyiiru sifa ha noqoto ama takhyiir daad ha noqoto, miday noqotoba waa la beddelhayaa. Waasamaawaat, cirarkana waa la beddelhayaa. Wabarazuu, dadkana waa soo bannaan baxaan, lilaahi alwaaxidi alqahaar, Allaha keligii ah ee awoodda badan ayaa loo soo bannaan baxahayaa. Wa taraa, waad arkaysaa, almujrimiin, dembiilayaal, yowmaidin maalinta muqaraniin, inay yihiin kuwa waxaa weeye isku xidhxidhan fil asfaad, silsilado la geliyo ku xidhan baad arkaysaa. Waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina, waa kii rabbilah meel kale waa la isku xidhxidhayaa. Saraabiiluhum, lebiskoodiiyo dharkoodana, min qadiraanin, waa daamur weeye ama raangi weeye, waxaan guryaha marsanno. Dab hadduu saa u taabto waa arteena, waa bel cadaabkaa lagu sii kacaynaya nimanka. Wa takhshaa wujuuhahum unnaaru ciyaadan biاllah. Alla wuxuu le wejigooda naar baa daboolaysa. Maxaa sidaa Rabbi u yahay? Liyajzi Allah, Eebbe inuu abaalmariyo. Facala Allahu dalik, sidaa Ilaahay waa sameeyey. Liyajziya Allah, inuu Eebbe abaalmariyo, kula nafsin, naf la arka kulligeed, maa wixii kasabad ay shaqaysatay. In Allaha Eebbena sariicu lxisaab, xisaabta alla dedejiya wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haadaa qur'aankani balaagun, sahay weeye, meelku gaadh, linnaasi, dadka ayuu u yahay. Waliyundiruu, iyo in waxaa loo weeye loogu diga bihi qur'aanka, in cillo waxaa weeye meesha ka xadfan lagu cadfaa fiican. Liyu'minuu, qur'aanka inay rumeeyaan, iyo waliyundiruu in loogu digo, ama in la yidhahdo liyacmaluu, inay ku camal falaan ayaa qur'aanka waxaa weeye loo gaadhsiiyey, iyo waliyundaruu in loogu digo bihi qur'aanka. Waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa wax kale maa huwa Eebe ilaahun inuu yahay macbuud waaxidun mid ah, iyo waliyadakara ulul albaab, inta caqligoodu fayow yahay inay ku waana qaataan baan ugu talagalnaa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu qaybteeda dambe maqdacan hadda aan aqrinay waa maqdac waxaa weeye rahiib ah wey. Qiyaamadii baa waxaa loo sawiray iyo waxa dhici doono iyo calaacalka dhici doono iyo mujrimiin dharbaaxada ku dhici doonto iyo Rabbi awoodtiisa intiqaamkiisa la saari doono yay si fiican suuraddu inoogu sawirtay. Suuradaha makigan arrinkaa waa lagu yaqaanaa. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala: rasuul Allow, ha malaynin, ama mukhaadab oo dhan bay ku dhacaysaa, Ilaahay inuu moog yahay dhaalimiin waxay samaynaya, alle ma mooga, taa u malaynin. Hadda muuqabtay haddee Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa Rabbi la sugahayaa maalin indhuhu ay qori noqon doonaan ayaa lala sugi doonaa, lala sugahayaa maalinkaa isaga. Oo maxay qori u noqon hayaan? Waa min hawli maa tara, waxay arkayseen mashaqiya dhib ah ayaa indhihii waxay noqon hayaan qori aan laabmaynin. Farta haddii qori lagaa geliyo ma laabmayaan, waa iska laba dhagxooda meesha taataagan, argagixi baa yaalla meesha yaa badan. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala maalinta ayada waa la degdegahayaa liijaabati daaci lilxisaabi waljaza. Muhdiciin, dadku waa kuwa degdegahaya, madaxana saa u taagahayo, madaxoodu qori yahay, ishooduna maba soo laabmaysaba. Laa yartadu ilayhim darfuhum, qof ishiisa dhaqaaqi aan meel fiirin kara ma leh. Waafidatum hawaa, qalbigoodana waa khaali. Meeshaa loo socdiya mowqifka rahiibka ah iyo daacigaa loo yeedhay maarata u yeedhay ajiibiddiisa, wajal iyo khawf iyo cabsi yaa dadka qalbigooda eber la yahay. Meeshaan baa loo la fiirinhayaa.
Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, rasuul allow, dadka u dig maalinka waxaa weeye cadaab uu iman doono, daalimiintuna ay dhihi doonaan alla xoogaha maxaana loogu yarkaadin waayey, aan rabbi waxaa weeye dhawaaqiisa iyo dacwadiisa aan qaadanne, rusushana aan rumayne. Oo imisa waxaa weeye cimri lagu siiyey, imisa cimri lagu siiyey. Haddii la celiyana ilaah baa inoo sheegay waxay samayn laha, walow rudduu lacaaduu limaa nuucan wainahum lakaadibuun baa meel rabbi meel kale ku leh, beenalayaal weeye. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala waxaa lagu odhanayaa tawbiiqan lahum, yaa waxaa la leeyahay soo idinkii adduun markii la joogay dhaartay ma ahayn, inayna adduunkaba dhaafayno ka dhimayna soo idinkii ku dhaartay ma ahayn. Weliba haddana waxaad degteen dad guryahood baad degteen iyo deegaankood horay intay dulmi u sameeyeen la baabi'iyey, waxaan ku samaynayna wuu idiin caddaaday. Amhili iyo tusaalooyin wax lagu qaatana caqligiinu hadufayo waa idiin yeelay baa rabbi qur-aankaad ka akhrideen. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxay makri u sameeyeen iyo shar iyo dhibaato mushrikiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka iyo dacwaday u sameeyeen shirqool iyo xumaan iyo mu'aamaro badan. Shirqoolkoodiiyo waxooduna cinda allaahi buu ahaadayba, ilaah baa cilmi ku koobay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahy makrigoodu ma ahaanin mid buuraha dhaqaajin haya, ma ahaanin. Bani aadam unbaa tahay un bani aadam. Suuratu alisraa waa kii rabbi ilah subxana wa sidaad kartaad isu kibriso buurahana lama ekaan kartid, dhulkana ma dilaacin kartid. Bani aadam baa tahay, candhuuf laga abuuray oo daciifa, xaar caloosha oga buuxo. Haddaad khayaano kasta iyo makri kasta keento, adigunba waxaa weye kugu soo laaban hayaa. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala mar labaad ha u malaynin rasuul allahu, ha moodin ilaahay ballanqaadka rususha uu ballanqaad inuu ku gubyeelo ka baxay may. Rabbina waa casiizu duntiqaam. Maalin baana aaragoosashadu iman doontaa, waa maalinkan dhulka la bedelahayo mid kale lagu bedelahayo, cirkana sidoo kale maaragtay la bedelahayo. Horeyna meelo kalean oogaga soo hadallay, ma dhulkanaa la bedeli mase waxaa weeye sifadiisan unbaa la bedeli baa la isku hayaa. Dhulkoo dhan ma la qaadi oo dhul kale iyo cir kalea la keeni, mase kuwan unbaa waxaa weeye qaabka yihiin laga bedelahayaa. Labada hadalba waa jiraan, laakiin waxaad mooddaa inay xoog badan tahay in dhulkan iyo cirkanba la duubahayaba. Yowma nadwi samaa waa kii rab, cirka waaba la duubahayaaba, ardadina waa la qaadahayaa, dhul iyo cir kalea la keenhayaa meesha aakhiree la joogo. Saasaa xoog badan. Culimada qaarna waxay leeyihiin taqyiiru sifa weeyo, qaabkan ay tahay baa laga bedeli. Rasuulkana xadiid buu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, arda naqiya baydaa, dhul waxaa weeye nadiif ah oo siman oo sibsiba oo cad, aad mooddo waxaa weeye kibis la nadiifiyey, iyo xadiid nabigu ku tilmaamay inay tahay dhulka ayada ah. Miday tahayba ardadii waa la bedelahayaa maalinka alle wuxuu le waad arkaysaa dadkii dembiyada waaweyn ku jiray ayagoo waxaa weeye isku xidhxidhan ayaa naarta lagu kaxayn hayaa. Dharka loo gelin hayana guryaha waxaan amarsayna raangiga wax shabaha oon ahayn, oo saa haddii dab loo taabsiiya isagaba kabriida yaa loo gelin hayaa. Ilaahay sidaa muxuu u yeelay? Wuxuu u yeelay naf walba in la abaalmariyo. Maalinkii jazaha ayaa la joogaa, waa la soo dhaafay maalinkii camalka, waa la dhaafay. Allana waa sariicu lxisaab. Gebagabadii suuradda aayadda u dambeysay ilah wuxuu leh subxaana wa tacaala qur-aanku waa balaaq, sahay weeye, waa sahay dad buuna u yahay, iyo waxaa weeye inay maaragtay loogu digo iyo inay ku camalfalaan iyo inay ogaadaan rabbi inuu waxaa weeye waaxid yahay, tadakur iyo waanina ay la imaadaan baa qur-aanka ugu talagalay baa rabbi ilahay. Liundirakum bihi waman balaq, waa kii rabbi aayad kale ku lahaa. Qaala tacaala walaa taxsabanna, rasuul allow ha malaynin allahi bikaafilan, mid moog inuu yahay hilmaansan, camaa waxa yacmalu ay samayn hayaan addaalimuuna kuwa gardarsaday. Inamaa wax kalamaa yu'akhiruhum, rabbi waa dibdhigahayaa ciqaabkooda, liyowmin maalin buu u dibdhigahayaa, yoomkaasoo tashkhasu ay taagmi doonaan fiihi gudihiisa alabsaaru, araggu uu taagmi doono, muhdiciina xaalay degdeg hayaanoo qubuuraha laga soo baxayaa. Liijaabati daaci, malaggii baa u yeedhahaya, muqnicii ru'uusihim, madaxooda xaal ay taagayaan, saa u dhisayaan, cid hoos fiirin karta ma leh. Laa yartadu laaban maysa ilayhim xaggooda darfuhum, araggoodana saa meel ooma laaban, ma fiirin karo. Waafidatuhum hawaa, qalbigooda iyo quluubtooda iyo laabtoodana khaali weeye, waa qolof, laa tacnii shay-an likahrati alkhawfi waalwajali min hawli maa taraa. Waxay arkaysaa u muuqda mashaqiya ciqaab iyo cadaaba, jahannama xadhkaha soo rujisanaysa, malabsanaysa, oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Lahaa 70,000 zimaam buu nabigu, 70,000 oo xadhig baa ku xidhan jahannama oo silsilada. Halkii xadhig yaa haya? 70,000 oo malag baa halkiiba haysa nabigu. Waa xadiid saxiix. Kolkaasay la soo baxsanaysaa. Xaggay u socotaa? Dadkii loogu talagalay baa maanta meesha tuuran, gaalnimo laga keri waayey. Qaala tacaala: waandir innaasa, rasuul allow dadka u dig, yowma maalin uga dig, yaatiihim alcadaab, cadaab uu iman doono. Fayaquulu aladiina dalamuu, wixii gardarsaday baa waxay dhihi doonaan: rabbanaa, rabbigeenno, akhirnaa, maana dibdhigta, ilaa ajalin, muddo, qariibin, dhow. Xoogaa maxaad noogu dibdhigi weyday? Nujib dacwataka, dacwadaadii yeedhitaankaagaan aqbali lahayn, wanatabic arusul, rusushana waan maarata raaci lahayn. Qaala tacaala, eebbaa wuxuu leeyahay, ama fa yuqaalu, waxaa loo yidhaahdaa dheh: awalam takuunuu, ma waydan ahayn, aqsamtum, kuwii dhaartay, min qabl, hadda ka hor, adduun haddii la joogso kaad dhaarteen, may tidhaahdeen, maa lakum, inuusan idiin sugnaanin, min zawaal, adduun ba aan laga tegayn, soo idinkiidhi ma zuulitaan ma jiro. Laba, wasakantum, waxaad degteen, fii masaakiini aladiina, kuwii deegaankoodii iyo guryahoodii iyo aqalladoodii, dalamuu anfusahum, dadkii naftooda dulmiyey, shirki iyo gaalnimo laga keri waayey, guryahoodii baad dhaxasheen oo degteen. Watabayana lakum, waxaa idiin caddaaday, kayfa, sidii, facalnaa, aan ku samaynay, bihim, iyaga wixii aan ku samaynay abaalkood la mariyeyna waa idiin caddaaday. Wadarabnaa lakum alamhaal baa rabbi leh, tusaalooyin iyo maaragtay mahalana waa idiin caddaynay, qur-aankaan idinku caddaynay. Meel kale baa u raadin. Dhulkan hadda aan ku noolnay awa dadkii deganaa? Kuway ka dhaxleen, kuway ka dhaxleen, ninba si uu ku soo marayba hadda innagaa joogna oo maarta ku nool. Qaala tacaala: waqad makaruu, way hagarsadeenoo waa shirqooleen xaqa iyo rasuulka, makrahum, shirqoolkoodii, wa cinda Allahi, eebbe agtiisa ayuu ahaaday, makruhum, shirqoolkoodii iyo khayaanadoodiina rabbi baaba maarta cilmi ku koobay. Wain kaana, ma ahane, makruhum, shirqoolkoodii, litazuula, miday la dareerto, la suusho, minhu, min ajlihi, aljibaal, shirqoolkoodii iyo khayaanadoodii iyo xumaantoodii ay diinta iyo rususha u qabeen buuraha may dhaqaajinin. Falaa taxsabanna Allah, eebbaha u malaynay, mukhlifa wacdi, ballanqaadkiisa mid ka baxa inuu yahay, rusulahu uu ballanqaaday. In Allaha eebbana casiizun, waa alla adagoo, duntiqaamin, aara gudasho u saaxiiba. Yowma maalin baa eebbe aara gudanaya, ama wadkur baa soo qadari kartaa, xus yowma maalin tubadalu alardu, dhulka la bedeli doono, hayra alardi, midaan midan ahayn baa lagu bedelayaa, waasamaawaat, samooyinkana waa la bedeli. Wabarazuu, dadki waa soo bannaan baxaan, lilaah, allay u soo bannaan baxaan, allihii alwaaxidi, keligii aha, allihii alqahaari, awoodda badnaa. Wa tara, rasuul Allah, waad arkaysaa, ama waxaa weeye maaragtay qof walbay noqon kartaa, tara, rasuul Allah, waad arkaysaa, almujrimiina, dembiilayaal, yowmaydin, maalinta ayada, inay muqarariina xaalayihiina kuwa isku xidhiidhsan oo isku xidhan, fil asfaadi, mareega iyo silsilado bir a bay ku xidhxidhan yihiin. Saraabiiluhum, lebiskoodiiyo dharkooda ay qabaanna, min qadiraani, waxaa weeye waa raangi. Wa takhshaa, waxaa daboosha, wujuuhahum unnaar, wejiyaalooda naar baa daboolaysa. Sidaa eebba facala, arrinkaasu alla sameeyey, liyajziya Allah, inuu alla abaalmariyo, kula nafsin, nafla arka kulligeed, maa kasabad, waxay shaqaysatay. In Allah eebbana sariicu lxisaab, xisaabtiisu allay degdegaysa, way xisaabta dedejiya. Haadaa qur-aanka balaagun, saahi iyo gaadhsiin wey, meel ku gaadh, linnaasi, dadka ayuu u yahay, liyu'minu, inay rumeeyaanoo, waliyacmaluu, ku camal falaanoo, waliyundaruu, loogu diga, bihi, qur-aanka, waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa huwa ilaahun waaxidun, ilaah inuu yahay alle keligii oo waaxida, iyo waliyadakara, inuu ku waana qaato, ulul albaabi, asxaabi alcuquuli asaliima, caqliga fayow dadka leh inay ku wacdoobaan baa saa loogu talagalay qur-aanka. Suuratu Alxijri juskii 13aad baa inoo dhammaaday, 14 baa inoo bilaabanhaya. Suuratu Alxijri waa suura meki ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa Maka Almukarama suuradii soo degay ka mid tahay. Qisas bacdu ambiyaa illaahi bay keeni doontaa, arrimaha caqiidada iyo towxiidka iyo asaasiyaadkana waa ka hadli doontaa suuraddan iyada ah. Nebiyullaahi Aadam baa ka mid a qisooyinka ay keeni doonto suuraddu. Aayaadkeeduna waa 99 aayadood, 100 mid dhiman weeye suuraddan iyada ah. Bismi illah, alla magaciisaan bilaabi, allihii arraxmaani naxariisanayey midda adduunyada caamka, alraxiimi naxariisanayey mid khaas oo mu'miniinta lagu gooni yeelahayo oo qiyaamada, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Qaala tacaala, eebbe wuxuu yidhi: alif laam ra, Allahu aclam bimuraadi bidalika. Alif iyo laam iyo ra, Ilaahay baa yaqaana wuxuu uga jeeda subxaanahu wa tacaala.
Xikmad baase ku jirto, waan rumaysannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan xikmad la'aan oogu dhawaaqin. Tilka taa alifka iyo laamka iyo ra'da aayaatu lkitaab, kitaabka aayadihiisii weeye. Wa qur'aanin waxaa weeye kitaabka aayadihii qur'aanka weeye, wa qur'aanin qur'aan weeye dheh, qur'aankaasoo mubiinin xaqa caddaynhaya, wixii loo baahan yahay dhammaantii caddaynhaya, baatilkiina caddaynhaya. Rubamaa waxaa badan yawaddu inay jecel yihiin oo jeclaan hayaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay low goor kaanuu muslimiin, inay Ilaahay u hoggaansamaan muslimiin noqdaan ayay jeclaan doonaan qolada gaalada ah. Darhum rasuul allahu isaga tago, faraha ka qaad, yaakuluu wayatamatacuu, ha cuneenoo ha iska raaxaysteen, wayulhihim alamalu, yididiilo iyo baatila waxaa weeye ha mashquuliyo, fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan baa Rabbi subxaanahu wa tacala uu leeyahay caaqibata amrihim alkhaasira fi dunya waalaakhira way ogaan doonaan. Wamaa ahlagnaa ma aanan halaagin min qaryatin degmo ilaa waxaan halaagnay walxaal uu u sugnaaday lahaa uu sugnaaday dheh kitaabun qoraal oo macluumun la yaqaano. Maa tasbiqu min ummatin, ummadii waxaa weeye kama hormarin ajalaha waqtigeeda, wamaa yastaakhiruun, kamana dibdhacaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Suuraddu hadday bilaabatay xuruufta muqadacaadka ay ku bilaabatay, suuro meki ana ay tahay, durba waxay bilowday kitaab iyo qur'aan. Waa labada magac ugu caamsan wey. Qur'aanku magacyo badan buu leeyahay, culimada qaarkood ay maaragtay wax badan gaadhsiiyeen, laakiin kitaab iyo qur'aan baa ugu caamsan. Maxaa yeele kitaab wuxuu tusinayaa wax la dhigay oo qoran, qur'aanna wax la aqriyo maqruu carabka lagu aqriyahayo. Marka Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala aayaadkan suuraddani waxa weeye ama alif laam raada lafteedaba ka dhig, waa kitaabka aayadihiisii, qur'aanka waxaa weye aayadihiisi weeye wax walba caddaynhayey. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxaa badan ruba waxaa weeye maa takhiirna waa loo isticmaalaa, taqliil iyo yarina waa tusisaa hadda, laakiin badni wey. Waxaa badan kuwa gaalada inay jeclaan doonaan ee gaaloobay cadaabka markii lagu xareeyo, muslimiinta oo jannada ku jirta ay arkaan yay jeclaan doonaan inay muslimiin noqdaan. Alle maxaan u islaami waayey? Ahar baa jira sixadiisa anuma inuusan xoog badnayn oo tusinhayo dad muslimiin ah oo muwaxidiin ah yaa dunuub ay galeen baa naarta lala gelin gaalada. Gaalada waxay dhihi doonaan war maxaa soo kii idinka tukan jiray maaha, soo muslimiin mayna ahayn? Kuwa xoogaagood markii laga gooyo oo la nadiifiyo ayaa laga kaxayn oo jannada la geynhayaa. Leanna qofka muwaxidka tawxiid ku dhinto saxiixa, xataa dembi uu galay naarta haddii loo geeyo jannadu u dambayn. Markaasay jeclaanayaan gaaladu muslimiintii oo la qaaday oo jannada la geeyey markay arkaan ayay dhihi doonaan alla maxaan adduun ugu soo islaami weynay. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa taala rasuul allow nimanka faraha ka qaat, waxay doonaan ha sameeyeen, ha iska daaqeen, ha cuneen. Waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu waannaaru mahwa lahum, ha tunteenoo ha raaxaysteen, ha iska cuneen waxay doonaan. Amal iyo waxaa weeye waxaan jirin ma mashquuliyo, iyagaaba ogaan doonaba caaqibada u dambaysa. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala ma aanan halaagin degmo iyo deegaan iyo dad degan qaryo ma aanan halaagin ilaa waxaan halaagnay iyagoo maaragtay kitaab macluum ah oo ajal iyo muddo muqadar ay lahaayeen, muddadoodiina waa gaadheenoo waa dhammaysteen, goortaasaa marka la halaagay. Cid maaragtay ummad ka hormaraysa wakhtigeeda ama kadib dhicina ma jirto. Qaala tacaala alif laam ra allah aclam bimuraadih, tilka taa aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, wa qur'aanin qur'aan weeye, aayadihii qur'aankaasoo mubiinin caddaynhaya wixii loo baahan yahay. Rubamaa waxaa jeec badan yawaddu inay jecel yihiin oo jeclaan hayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiin, inay noqdaan kuwa allu hoggaansama muslimiin ay jeclaan doonaan. Darhum rasuul allow ka tago faraha ka qaad, yaakuluu maarata ha cuneenoo wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim alamalu yididiilo been ana waxaa weeye ha mashquuliso, fasawfa yaclamuuna waaba ogaan doonaan cawaaqibta ay ka dheefaan. Wamaa ahlagnaa, Rabbigan wuxuu le ma aanan dabargoynin min qaryatin degmi iyo deegaan iyo magaalo ilaa waxaan halaagnay walxaal lahaa uu sugnaaday kitaabun qoraal oo macluumun xagga eebba laga yaqaano. Maa tasbiqu kama hormarayso min ummatin ummad ajalaha wakhtigii loogu talagalay, wamaa yastaakhiruun kamana dibdhacaan. Wa qaaluu mushrikiintii reer Makaad baa waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii ninkaagan nusila la dejiyey calayhi dushiisa addikru qur-aanka lagu dejiyeyow lagulaha innaka lamajnuun, nin waalan baa tahay, qur-aan baa lagu dejiyey, waa waalantii ma iskeenaysaa? Ismaba isma qabanayso. Innaka lamajnuun bay waad waalan tahay.
Low maa ta'tiina, hal laa ta'tiina, maa noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maa keentid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, inta runta sheega haddaad ka mid tahay, malaa'ig kuu maqhraati furta inuu Ilaahay ku soo dirtay maa noola imaatid. Ilaah baa jawaabay subxaanahu wa tacaala: maa nunazilu, ma dejinnaa rabbi almalaa'ikata, malaa'ig ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, cadaab baan u soo dejinnaa. Oo malag markii la keeno uu soo dego waa cadaab. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushra yowmaidin lilmujrimiin, waa ka rabbi leh, Suuratu Furqaan. Marka malag hadduu yimaado waxaa weeye waa khalaas, meel lagu kala guuray wey, weysadaa la iska jebin. Wamaa kaanuu mana ahaadeen baa rabbi leh, mana ay noqdeen idan goortaa malagu imaadeen mundariina, kuwa loo sugana ma noqonayaan. Ina annaga iba naxnu annaga ayaa nazalnaa dejinnay addikra, qur-aanka ayaan dejinay. Asmaada qur-aankay ka mid tahay addikru baan hadda soo maraynayn, nuzila calayhi dikru, haddana inaa naxnu nazalna dikra, aad bayna qur-aanka ugu badan tahay. Wa ina annaga ibaa lahu qur-aanka laxaafiduun baa rabbi leh, annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinaynaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Xaggaa maxay u dayn weyde? Ma xaggaa u dayn lahayd? Wallaahi laqad arsalnaa, waa dirnay, min qablika hortaada, fii shiyaci alawaliin, rusul baan dirnay hortaada, fii shiyaci alawaliina, fii firaqi alawaliin, ummadii hore gudahooda rabbi xule rusul baan u diray. Wamaa yaatiihim min rasuulin, mid la diray uma yimaado, ilaa hadduu yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaa yastahzi'uun, waa ku jeesjeesayeen baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Kadalika baa rabbi leh kamaa adkhalna alkufra fii quluubi alumami asaabiqa, ummadii hore qalbigooda saan gaalnimo u gelinnay ayaa waxaa weeye naslukuhu kuwana gelinayna qalbigooda fii quluubi almujrimiin, mujrimiin o dhan qalbigooda gaalnimo iyo istihza iyo xaqdiid iyo khayrdarra kale laga buuxinayaa. Laa yuuminuuna rumaynaya bihi, qur-aanka ma rumaynayaan, walxaal bayn rumaynaynin qad khalad ay tagta sunnatu alawaliin, ummadihii hore waddooyinkii la mariyey ayaa jeexanoo cad. Walow fataxnaa baa rabbi leeyahay haddaan furi lahayn calayhim dushooda baaban albaab min asamaa, xagga cirka haddaan albaab ka furi lahayn. Malaa'ig maa noo keentiya, hadalkii baa laga jawaabhayaa maarata oo fadallu ay ahaadaan fiihi yacrujuun, albaab intaan cir ka furan ay fuuli lahaayeen, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat, waxaa la xidhay, absaaruna, caadi ma nihiin, bal naxnu qowmun masxuuluun, waa layna sixray. Yacni qole la halaagay oo ka horraysa iyo inay qoladan ku cibro qaadinin baa lagu barhayaa. Ilah wuxuu yihi xataa cirka haddaan oga furno dariishado oo sallaamo intaan saarno ay fuulaan oo malakuut samaawaati waxa yaaliya ay soo arkaan iyo tawxiidka Ilaahay iyo awoodda Allah ay soo arkaan, hataa waxay dhihi lahaayeen meeshaan joogna soo cirki maaha, indheheenni baa la xidhay, waa la ina sixiray. Niman loogu talagalay iimaan nimanku ma aha, niman iimaan qaadan hayo ma yaha baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala qolyihii baa laga warramayaa mushrikiintii reer Qureysheed. Waxay yidhaahdeen war ninkaagan qur-aanka lagu dejiyeyow nin waalan baa tahay. De waa saad sheeganaysay ka wadaan, adaale qur-aan baa laigu dejiyey. Haddayba qur-aan baa lagu dejiyey rumaysan yihiin nimanku waaba roonaan lahaayeen. Ee saad adugu sheeganaysa wey, qur-aan baad sheeganaysaa, la majnuun, nin waalan baa tahay. Halkaa maxay u gaadhsiiyeen? Waxay waalli oga cabireen axad keligii oo fardi ah oo bulshadiiyo mujtamac oo dhan khilaafay. Waad waalanta aan soomayna dhahayn innagu, iyagoo haddee hawshooda si kale u socotaay. Marka waxay dhaheen nin waalan baad, ummaddii oo dhan baad keli ka noqotay, taasaa keentay. Waxade khaariqulcaado xaqana waa la imaaday oo ka wareeriya nimanka. Waxay dhaheen haddaad dooni inaan ku rumayno malaa'ig maa la imaatid oo run aad sheegayso. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala malaa'ig ma soo dejinno ilaa waxaa weeye xaq in lagu sugo gaalla la baabi'iyo, mu'miniinna la badbaadiyo ma malaa'ig ayuu imaataa. Hadday malag iman lahaana kuloomaba sugeyn baa rabbi leh, ilbiriqsi looma kaadiyeen. Qur-aanka iyo waxyiga miyaa ay wax ku sheeg sheegeen? Ilah wuxuu leh annagaa soo dejinnay, annagaana ilaashanayna. Waa lagu dhici waayey, nin walba waa isku dayey. Qur-aanku cadow badan buu leeyahay, dad badan baa isku dayay inay wax sameeyaan. Nimanka artay hadda yuhuudda dhibka badan saddex xarfood bay isku dayeen qur-aanka inay ka saaraan. Saddex xarfood ayay isku dayeen qur-aanka inay ka saaraan. Marar kitaab ay soo daabaceenna isagoo ka maqan bay keeneen. Canuga yare u horreeya aqriyaha waxaa weeye ayaa ku baraarugahaya, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Dadka mu'miniinta qalbigooda o dhan buu ku jiraa. Haddii maanta adduunka oo dhan kitaab laga waayo, laa qadar Allah, maba dhacaysa. Haddii maanta adduunka oo dhan Misxaf laga waayo malaayiin baa Qur-aanka dusha ka aqriya. Ilaahay baa ku ilaaliyay subxaanahu wa tacaala. Sunnada nabigana waa sida calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabiga rag badan baa isku dayey inay barxaanoo wax ku daraan. Xataa culimmada qaar ay yidhaahdeenba rag baaba jiraba Ilaahay ugu talagalayoo wixii yaroo lagu daro al alif iyo laam keli oo lagu daray xadiidda nabiga, rag baaba waxaa lagu leeyahay u soo uri jirtayba. Xadiidda nabiga waxaanan haddii la keeno ama wax lagu daro waa u soo suurhayaaba. Rag baa halkaa Ilaahay gaadhsiy subxaanahu wa tacaala. Waa lagu ilaalinhayaa Qur-aanka iyo sunnada ayaa la ilaalinhayaa. Saddex xarfood bay Yahuuddu isku dayeen inay Qur-aan ka bixiyaan. Saddexdaa kuway ahaayeen? Ya qur-aanka waa iska akhrisanaa. Nacam, maya. Jazaaka Allah khayr, zaadaka Allahu xirsan. Waman yabtagi, maxaa ka dambeeya? Hayra alislaami, hayrada ka bixi, maxaa soo baxaya? Waman yabtagi alislaamaa soo baxaysa. Qofkii islaamka wax mooda hee yaa soo baxaysa. Ya waman yabtagi alislaama, qofkii islaamka dalbo oo diin ka dhigta laga aqbali maayaa soo baxaysa. Hayradaasay ka bixiyeen. Waa qoyn iyo maaragtay ya iyo ra keliya, waa ku guulaysan waayeen. Malaayiin ilmaha markiiba isla qayli oo war kutubta masaaxibta noo qabta noocaas. Marka Ilaahay baa ilaalin subxaanahu wa tacaala. Awa Towraad, awa Injiil ma haysaan, Zabuur ma haysaan. Fanabaduu waraa'a duhuri maxaa loo yidhi? Horay baan ku soo marray. Kitaabkan Ilaahay baa ballan qaaday inuu soo dejiyey, ilaalin hayana. Laa yatiihi albaatilu min bayni yadi wala min khalfih. Ziyaado laguma dari karo, hal xaraf lagama nusqaamin karo, dayacka laguma samayn karo. Towraad awa bima stuxfiduu min kitaabillah waa inagii soo mar. Qolyaha iyagaa nin walba xalli kitaabkaaga ilaasho, adaa masuul lagaaga dhigay. Kolkaasaa la kala googooyey deedna sidii dhurwaa neef adha helay, dhabarka laga tuuray qaar, qaar xagga loo tuuray. Cariyaa ku dhaca musxafka Qur-aanka 1400 oo sanuu marahayaa iyo 47 miyaan maraynaa? 1447 sanuu marahayaa. Cariyaa u dhowaado hal xarfa ka bedeli kara? May. Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: ma waxaan diray rusul baan hordaa diray, ummadihii kaa horreeyey rusul baan u diray. Mar kastoo rasuul u yimaadana waa lagu jeesjeesahayey. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Yacni waa tasliya nabiga laleeyahay keligaa ma aha, rasuul baa kaa horreysay, sidaan baa loogu ciyaarahayey. Ilah wuxuu leeyahay sidaan kuwii hore qalbigooda gaalnimo iyo istihza u gelinnay, mujrimiin oo dhan qalbigoodana saasaan u gelinnay. Qur-aanna rumayn mahayaan iyadoo ummadihii ka horreysay waddooyinkooda ay cad yihiin oo jeexan yihiin. Kolkaasaa Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacala: haddaan samada baabab oo albaabo oga furi lahayn oy ka degaan oy ka soo fuulaan, waxay dhihi lahaayeen indheheennaa la xidhay ama waa maarata layna sixray. Qaybta dambea laakiin sixirka tilmaamaysa, lianna waxaa weeye sukriga albaabkoo la xidhana waa la yidhahda sakir ilbaab, luqada Carbeed buu ka mid yahay. Ruuxa waalna sakraan baa la yidhaahdaa. Marka miday dhahaanba saasay ku hadli lahaayeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha aladii ninkaaga nuzila la dejiyey calayhi korkiisa addikru, war ninkaagan Qur-aanka lagu dejiyo nabigay ku wadaan, innaka lamajnuun, nin waalan baa tahay. Adu bal isu keen, Qur-aan baa lagugu dejiyey iyo waad waalan tahay. Ruux waalan yaa wax ku darsada? Wuxuu ku hadli ma yaqaano. Wakaa qaawane bannaanka orid, wakaa jaafiga guranhaya, wakaas xaalka iska qufanhaya. Ninkana rasuulkana waxay leeyiin Qur-aan baa lagugu dejiyey, haddana waad waalantahay. Hadalkoodii baa isgaraachayaba, isburinhaya. Ahlu baatilkaa lagu yaqaanaa. Innaka lamajnuun, low maa ta'tiina maa noola imaatid bilmalaa'ikati, malaa'ig maa la imaatid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaayo. Malaa'ig kuwa maqra furta maa keenti. Ilah waxuu leey: maa nunazilu ma dejinno almalaa'ikata, malaa'ig ma dejinno, ilaa bilxaqi, xaqnimo un baan u soo dejinnaa sababteeda iyo in la halaaga dadka cusaada. Wamaa kaanuu mana ay noqdeen goorta ayada idan wakhtigaa malag u imaaday mundariina kuwa loo sugana ma ay noqdeen. Ina annagiibaa naxnu annaga ayaa nazalnaa dedejinnay addikra Qur-aanka, wa ina annaga eebaa ayaa la xaafiduuna ilaalinaya lahu Qur-aanka, annagaa ilaalinaya Rabbi subxaana wa tacaala. In la ziyaadiyo, naqsi lagu rido, la nusqaamiyo, tadyiic iyo wuxuu ku yimaado intaba annagaa ka ilaalinayna. Adigoo kaasi wax Ilaahay ilaashanayo isugu dhowow. Wamaa yaatiihim walaqad arsalnaa waan diray dhe maartay min qablika hortaada rasuul allow rusul baan diray fii shiyaci alawaliina, ummadii hore kooxahooda rusul baan u diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad aan rasuul loo dirin malaa kadalika baa Rabbi leh. Wamaa yaatiihim ma yimaado, uma imaado min rasuulin rasuul ilaa hadduu yimaado kaanuu waxay ahaayeen Bihi rasuulka yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa ayay ahaayeen. Kadalika, sida kuwa hore qalbigooda gaalnimo aan u gelinay jeesjees, yaa naslugu gelinaya fii quluubi almujrimiin, dembiilayaal qalbigooda dhammaantooda gaalnimo, xaqdiidnimo iyo istihzaan gelinaynaa baa rabbi ilahi. Laa yu'minuuna, rumayn maayaan, bihi qur-aanka, walxaal bayn rumaynaynin qad khalad ay tagtay sunnatu alawaliin, sunnatullaahi fi lawaliin, ilaahay sunnadiisii qolyihii hore uu mariyeyna waa jeexan tahay. Walow goor fataxna aan furi lahayn baa rabbi leh calaa kufaari Maka calayhim dushooda baaban albaab min asamaa, cirka haddaan ka furi lahayn, fadalluu deedna fiihi ay ahaadaan yacrujuun, albaabkii kuwa ka koro cirka kor ka mara halka haddaan gaadhsiin lahayn, laqaaluu waxay iimaan ma qaadan hayaan, laqaaluu waxay dhihayan innamaa sukirat absaaruna, indhaheenni waa la xidhay, bal xidhay waabaa laga daran yahaye, naxnu innaga qowmun dad baynu nahay masxuuruuna, la falayoo la jaanjaamay oo la dabagediyey fii cuquulina min Muxamed, ninkaa Muxameda caqligeenni dabagediyey bay dhihi lahaayeen. Walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruuja wazayannaaha linnaadiriin. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.